Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ha la iska daayo doorasho qofaysan, calaashaan doorasho la ogyahay qofka ku soo baxay. Wuxuu ku tilmaamay dibudhac dowladnimo iyo fashil in ay horseedayso. Doorashada qofaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digayo ayaan bal waxaan isweydiinaynaa, waa doorashadee?
Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dib uga shallaayey in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii 2022 uu taageero, weliba uu garab ku siiyo inuu mar labaad madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Rooble wuxuu sheegayaa inuu u haystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin odaya, aqoon-yahana, weligii aan dalka ka bixin, lix jeclo ka qaba dalkan, dowladnimada isku haynaya, laakiin siduu moodayey ma noqon.
Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sida la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5-tii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musaqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ka aamustay tabashadii maamulka Waqooyi Bari ee ku saabsanayd qandaraaska 4-ta sano soconaya oo 12 milyan oo dollar ay ku baxayso laga bilaabo 2026 ilaa 2030, in keliya laga reebay maamulka Waqooyi Bari. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Si arrintaasi shacabka reer Waqooyi Bari loo ilowsiiyo, waxay dowladdu diyaarisay qorshe ah Laasqoray ayay dowladda federaalka Soomaaliya meel gelinaysaa. Dekadii Laasqoray la furaya, Laasqoray barwaaqo ayaa kasoo dilaacaysa. Waa soo dhaweynayaa, laakiin waa hadday run tahay. Ma xasuusataa garoon diyaaradeed oo la ballan qaaday 2023 in duleedka magaalada Muqdisho laga dhisayo? Madaxweyne Xasan Sheekhna uu dadka u sheegay in New Muqdisho uu ka aas-aasi doono Shabeellada Dhexe. Waxaanu imika ka joognaa waa 2 sano iyo dhowr bilood. Ilaa iyo hadda meel ay arrintaasi ku dambaysay lama oga. Dekadda Laasqoray ma waxay noqon doontaa sidii garoonka la yiri duleedka Muqdisho laga dhisayaa, mise waa dhab oo waa xaqiiqo? Waxaa dhaqaaqi la qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland. Jimcaale Jaamac Takar waxa waa dhaqaajin layahay. Ciidamadii Danab ee la yiri gudaha Puntland bay joogaanna, bishu maanta waa 10, ilaa iyo hadda mushaarkiina waa la qaatay, dhaqdhaqaaqna ma jiro. Mataqaanaa derbiga adag oo ay ka gudbi waayeen maleeshiyaadkii Danab ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beeray gudaha deegaanada Puntland? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, xaaladda guud ee arrimaha dhaqdhaqaaqa doorashooyinka dalkana waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar ma u yahay doorasho wada ogol ah? In la wada hadlo waxaaba ka horeysa, horta Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay? Ma ka go'an tahay? Waa su'aalo u baahan jawaab cad oo qeexan in laga bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qofaysan aan ka gudubno. Doorasho qofaysan waxaa la yidhahdaa dowlad qofka ay rabto geysanaysa ama siyaasi qofka uu rabo la rabo kursi hebel. Tusaale, in madaxweyne filada jooga uu yidhaahdo hebel hebel baan la rabaa maamul hebel, hebel hebel baan wasiir la rabaa, hebel hebel baan guddoomiye la rabaa, hebel hebel baan wasiir ku-xigeen la rabaa, ama hebel hebel ayaan safiir u rabaa. Doorasho qofaysan aan ka gudubno waa fiican tahay, laakiin Xasan Sheekh waa beentiis. Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddii doorasho qofaysan ha laga gudbo aan kaa dhegaysano, Soo adigu matii ninka Sheekh Aadan Madoobe geystay Koonfur Galbeed oo yidhi lalama tartami karo? Sow hadda ma aha Liibaan Shuluqa aad u wado maamulka Galmudug oo xitaa aad diiday Qoorqoor inuu la tartamo? Doorasho qofaysan ma aha? Sow adiga hadda Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan, soo uma rabtid guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya? Mana ogolid in lala tartamo. Waxaad leedahay Cabduqaadir Maxamed Nuur waa inuu ii noqdaa guddoomiyaha baarlamanka, Madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe waa inuu ii noqdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Liibaan Shuluq waa inuu ii noqdaa madaxweynaha Galmudug. Waxaadna la leedahay doorashada qofaysan aan ka gudubno.
Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado.
Doorasho qofaysan ma rabno oo ma qof waaba qofkii lugeynaya. Waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, ya markaasaa dhiil la gelaya, hebel adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaa doorasho ah?
Waa runtiis Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, doorasho qofaysan adigaa wada, adigaa doorasho qofaysan hormuud u ah. Ummaddana waxaad leedahay doorasho qofaysan aan ka gudubno. Shacabka waxaan rabaa inaad fahamtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad lagu yahay ma jiro, laakiin runta mucaaradnimo ma aha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbali lahaa in Qoorqoorna uu tartamo, Mahad Salaad tartamo, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye uu tartamo, doorasho hufan Galmudug laga qabto, ciddii nasiib iyo calaf u yeelata ay ku soo baxdo, madaxweynaha wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno madaxweyne hore u soco. Haddii Koonfur Galbeed lagu tartami lahaa oo doorasho furan oo xor iyo xalaala uu ku soo baxo siyaasiga uu Xasan Sheekh rabo, waa ku taageeri lahayn. Laakiin Aadan Madoobaan u xiray, Liibaan Shuuqaan u xiray, madaxweyne kale ayaan Hirshabeelle u xiray, guddoomiyaha baarlamanka hebelaan u xiray, haddana adigaa nale doorasho qofaysan aan ka gudubno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad isla miisaantaan Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qofaysan iyo waxa hadda socda. Wixii dhici doona Ilaahay baa og. Waxa hadda socda isku miisaama. Hadduu saxan yahay oo aan ka qaldanahay oo aan dhaliil beena aan wado, idinkaa isaxaya. Haddaan ku saxanahayna, idinkaa idhihi doona waad ku saxan tahay. Maxaa yeelay wixii xaqiiqo ah lagama tallaabsan karo. Waayahay, in la heshiiyo, doorasho wada ogola la aado, annagoo dhan ayay dan noo tahay, dowladnimaday dan u tahay, dalkay dan u tahay, cid kasta ayaa doonaysa. Laakiin waa iga su'aale, horta Xasan Sheekh ma ogol yahay in doorasho loo dhan yahay dalkan ay ka dhacdo, nooc ay doontaa noqoto, ama mid dadban ama mid qof iyo coda? Diyaar ma u yahay in la wada tartamo? Maya, maya, maya. Sabab wuxuu og yahay haddii la aado doorasho shacab oo xor ah in aan Xasan Sheekh la dooranayn. Wuxuu og yahay haddii doorasho hufan oo garsoor dhexdhexaada uu yimaado, xitaa doorasho qof iyo cod inaan Xasan Sheekh lagu dooranayn. Muxuu rabaa? Kombyuutar uu isaga maamulo in codadka lagu kaydiyo oo isla natiijada uu isagu rabo uu kombyuutarkaasi ku diyaarsado. Laakiin tartamayaasha musharaxiinta xilka madaxweyne waxay rabaan doorasho la wada ogol yahay, loo dhan yahay. Miyaynan tani ahayn nin aanan u baahnayn isfaham iyo doorasho? Waktiga unbuu luminayaa mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho kastoo lagu heshiiyo aqbali maayo hadday ka qaybgelayaan madaxdii dalka. Wuxuu rabaa garsoor uu isaga madax u yahay. Waa yahay, aan aragno halkay ku biyo shubato. Runtii tabasho fara badan bay maamulka Waqooyi Bari qabaan, in looga jawaabana waa la diiday. 4 sano ayaa la yidhi qandaraas soconaya, Hargeysana way qaadanaysaa, Laascaanoodna waa loo diiday. Arrintaasi qayladhaan weyn ayay maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkuba ay ka sameeyeen, laakiin ilaa iyo hadda waa la dhaqaajin laayahay. Si marka shacabka tabashadooda loo damiyo, waxaa la yidhi dekeda Laasqoray ayaa la furayaa, Waqooyi Bari ayaa maamulaysa. Waa soo dhaweynaya, laakiin Maxasan Sheekha dekedaasi maanta diyaar u ah? Maxasan Sheekh baa dekedaas intuu Somaliland ka soo qaado, Puntland ka soo qaado, miyuu Waqooyi Bari siinaya? Aqliga inuu shaqeeya fiican. Bal adigu maskaxdaada ka tasho. Xasan Sheekh baa Laasqoray intuu u diido Isaaq, Majeerteen u diido, ayuu Dhulbahanta siinayaa. Calacasho tani ka soo baxda waay. Ninka maanta kuu diiday qandaraas Dadkoo dhan ay qaadanayaan, fursadda noocaas ama ku siinaya adiga? Haa idheh ama maya idheh. Madaxweyne Xasan Sheikhu hadda wixii ummadda u dhexeeyey kuu diidan, wax adiga kuu gaara ma ku siinaya? Ninka kuu diidan xuquuqdii aad lahayd, xuquuq adiga kuu gaara ma ku siinaya? Maskaxdaada la tasho. Horaa loo yiri, cilmiga aadan horay u baran aqliga kaasho, wax badan baad ogaanaysaa. Haddaadan cilmi u lahayn, aqliga kaasho. Madaxweyne xaqii aad lahayd kuu diidan xaqaana ku siin maayo. Waa habeenkii xalay atay Muqdisho duleedkeeda waxaa laga dhisayaa garoon diyaaradeed baana lagu yiri bilowgii sanadka 2023. Maanta la joogo ku dhowaad 3 sano waay, ilaa iyo hadda garoonkii meeluu ku sugan yahay iyo wax la dhammaystiray ma jiro. Damu Jadiid waxbay dumisaa, wax ma dhisto. Inaad wax barataan raba aniga. Damul Jadiid shacabkay burburisaa qalbiyadooda, hantidooda, dalkay dib u dhigtaa ee horay uma wado. Wallahi mucaaradnimo igama ah oo bilaahi oo tallahi. Mar kastana waxaan tusaale kugu siiyaa wixii shalay dhacay si aad u fahamto waxa maanta socda. Haddaad maanta wixii socda inaad fahamto aad rabto, xusuuso wixii shalay dhacay. Wixii shalay dhacay markaad xusuusato, maanta wixii socda waad fahmi karaysaa. Shalay wixii la sameeyey, maanta waxa la samaynayo, baashu waa copy paste waay. Waa waxa iska cad waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud aad ku ogaan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dumiye ee dhisa maaha. Intaas inaad fahamto 100% way la habboon tahay. Waayahay, intaa kadib marka xaaladda rasmiga ah ee dalku uu taagan yahay iyo doorashooyinka, horaan idinkugu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho hore u socota ma rabiyo. Wuxuu doonayaa doorasho isaga uu xiran. Wuxuu doonayaa qofkuu doono inuu geysto magaalooyinka uu rabo. Wuxuu doonayaa isagana inuu ku shubto 2026 hadday doorasho dhacayso, ilaa dhammaadka sanadkan, ilaa bilowga sanadka 2027. Ilaan isagaa yidhi hal sanaan ku darsadee. 15-ka bisha shanaad 2027-na wuxuu rabaa inuu doorasho ku shubashaa u dhigto oo isaga uu ku soo baxay. Hadda dooddu waxay ka taagan tahay guddi isku dhafa, xisbiyo badan iyo codadka tirinteeda oo leh markhaatiyaal. Xasan Sheekh wuxuu rabaa saddex xisbi oo keliya oo lasoo koobo xisbiyada. Wuxuu rabaa kombyuutar gaar u ah oo isaga uu maamulayo ama uu soo bandhigayo in codadka lagu tiriyo, oo codadka Farmaajo iyo codadka Shariif Sheekh Axmed iyo codadka Khayre iyo codadka Maxamed Xuseen Rooble iyo codadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga sugo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ma isleedahay Xasan Sheekha inta kombyuutarkaasi baaro ayuu leeyahay, aniga natiijo yaraan helay, waxaa guulaystay hebel? Suurtagal maaha. Siduu hadda u diidan yahay Liibaan Shuluq in lagula tartamo Galmudug, ayuu u diidan yahay in berito lagula tartamo federaalka. Intaas inaad fahamto waa muhiim. Dib ayaa looga shalaayey taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maba jirtaba cid aan ka shalay. Ra-iisul Wasaare Roble nafsigii Farmaajo ku dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taage oo macnaha niyad wanaag iyo sharaf ku soo dhoweeyey ayuu cidlo uga dhaqaaqay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fursaddii ra'iisul wasaare gacanta u geliyey ayuu qabyaalad ka aaday. Siyaasiyiinta kale mucaaradku waxay ku yidhahdeen, war annaga ayaa garab kaaga baahan ba haddaad Farmaajo dhabarka ka jibisay, war anoo Khayraa i dhis, war anoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur i dhis, war anoo Shariif Sheekh Axmed i dhis, war anoo Saciid Cabdullaahi Daniya i dhis. Wuxuu ka doorbiday inuu Xasan Sheekh dhiso. Ceeb, fadeexad iyo foolxumo kala kulmay, ilaa mar baasaboorkii uu xaqa u lahaa xitaa loo diiday. Abaalla'aanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sharaxaad kooban ka bixiyey. Muhiimaddu maxay tahay? Inuu yahay munaafiq, abaal lahayn, isxaan lahayn, saaxiibtinimo aqoon, ehel iyo soomaalinimona warkeed baddaa. Waa madaxweyne aan saaxiibtinimo kugu dhaafin, ehelnimo kugu dhaafin, soomaalinimo aan kugu dhaafin. Adaa kobtiisa toli kara, laakiin adiga kobtaada ma tolaya, karfabtaadu tolaya. Intii codasiisa dib uga shalayda, intii hore ula shaqaysaa dib uga shalayda, inta shaqadii dambe la qabataa dib uga shalay. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee riyada doorashada boobka la soo dhisay, doorashadan hadda uu boobayo waxaa la soo dhisay Lafta Gareen, Qoorqoor, labadoodiina dhabarku ka jibiyey. Waxaa keliya soo haray maanta waa Cali Guudlaawe. Waxaan hubaa meesha la marsiiye Lafta Gareen, Qoorqoor la marsiiyey, Ayaa la marsiinayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Shakiyuusa taa kaa gelin, maxaa yeele waxaan aqaanaa dhaqanka abaal-la'aanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bartaasay arrintu taagan tahay. Puntland ciidankii Danab ee laga abaabulay ee loogu talagalay in lagu dhabarjabiyo oo dhaqaaqi la'yahay. 10 cisho ayaa la joogaa. 1dii bishan ayay ballantu ahayd in dagaalku uu dhaco, Garowe lagu kala caro. Ilaa iyo hadda bastooladu waa ridi la'yahay. Shacabkii, siyaasiyiintii, dhaqankii gacmaha la isqabsaday, waxaana la qaatay go'aan dal iyo dibad qof kastoo reer Puntland ah in la qabto dhalinyarada uu Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha ku jahawareerinayo iyo shakhsiyaadka dadnimadii ka doorbiday in yar oo ay liqaan. Xaaladdu waa barbarkaad ka gasho bakeela qaleen. Dhinac kastana cakirnaan siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaaye, YouTube-ka subscribe saar. Nabadgelyo.